Telefoonka qarbaan ah baayo, 6 bilood idoo joogto, 6 bilood idoo jirto ee xanuun qalal iiga soo booday.
Haye.
Isbitaal waxay isbitaal aan ku gooyay waayo dayacdarra uun iyo xeetood yaa iga kashamo. Haddaan marka dhakhtar heli lahaa ama quraan saari lahaa, way ii roonaaneed. Hadda gacanta midigta iyo bidixda waxa kama xeeto, waa ka naafo. Waan qaadaa, waan dhigaa, xaarkii kaadida ma oga. Tan kalena wadnaha xanuun.
Aabihii dhalana kuma soo xiriiriyo.
Yaabaa.
Aabihii dhalana kuma soo xiriiriyo miya?
Tan oo weyn aabihii dhalo aabagooni waayo, ima soo xiriiri. Maalinta uurkeeda lahaa ayaan kala tagnay, Yemen ku kala tagnay.
Aabaheed intuu joogaa marka tan weyn?
Tan weyn aabaheed meel inuu dhinto inuu nool yahay warka ma heenabo, mana soo xiriiriyabo. Inta anoo Yemen joogo soo xiriirin waayabo.
Okay, gabadha kalena xanuunsanayaa dhalay, aabaheed aawo ida?
Aabaheed Jarmalka uu joogaa.
Marka iyadana xanuun noocay qabtaa?
Abaay, wadnaha xanuun ay ku dhalatay, xididka wadnaha dhiigga xira ma oo wada ma aragtay?
Haa.
Ee ka xiranta buro yaraa uga jirto, meel yaroo aa dhiigga u siiyaa.
Okay, aabaheed wal makugu masruufaa? Qaraab shaashada i garaaca, shaashada noo garaaca. Aabaheed makugu masruufaa, abaayo?
Maya, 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 maya. Marka hore wuuna biili jiro, hadda laakiin maya, 6 bilood biilka ma arag.
Okay, ma isqabtiin marka ninka adiga asaga?
Yaa baay.
Ma isqabtiin?
Waa isqabnaa baay, waa isqabnaa. Isqabo maa la dhahaa taas? 9 sana la iska maqan yahay, telefoon xataa lagaa qaba maaye.
Okay, ninka adigaa kugu daray reer adi Soomaaliyaa ka tahay?
Nin Soomaali shiiqaala ah baayo.
Sheeqaashaadana?
Loo bege.
Loo bogahaagana?
Cabdi loo bege.
Maxaa tiri, macaanay?
Cabdi loo bega, shiiqaasheeda Cabdi loo bega ahay.
Cabdi loo bogaa tahay. Okay.
Ah.
Reer ninkana yuu yahay?
Abgaal waaye.
Abgaalkiisana?
Reemataan waaye.
Reermataan miya? Reermataankiisana?
Bariso mataan waaye.
Barise mataan waa. Okay, wax reerkaaga ah ninkaas intay u tageen reerkiisa ma la dhehe, "Walaalow macaanow, gabadhan dhaqa ama fur"?
Abaa, aniga horta Yemanaa ku guursada, ma fahamta? Wax reerkayga ama reerkiisa, reerkayga ama reerkiisana ma yaqaani, reerkaygana muu yaqaano, ma fahmino.
Yaa isku kii daray marka ninka? Yaa isku kii daray?
Yemanaa ku guursada ani. Yeman dalna iima joogo, dadna iima joogo, anaa guursaday.
Fiiri, aa guursa, yaa ku bixi? Walaayada yaa saaratay, abaayo?
Garaaba ahay mahano, xabiibtiye.
Oh, okay, waxaan ku weydiiyey adiga adeerada aabbaha ma nool yahay?
Maya, aabbahe mar hore u dhintay.
Hooyadaa ma nooshahay?
Waa hooyaday way noosha, hooyaday wayba jirooley, hooyaday walaashay gurigeedayba joogtaaba.
Hooyaday aabbahaas ku reer miya?
May, hooyaday anigu ceesla waaya baayo.
Wacayslaheedana?
Waxaa waaye maxay ahatood, waceesleheeda waxaa waaye, maxay ahatood, waa isku qalqalay, waxaa waaye waceeslaheeda Haarun waaye.
Haaruun waay. Okay, marka waxa ree abtiga oo ninkaan u tagay ma la waay? Adigu ma dacwoota ninkaan reerkiisa? Ma ka dacwoota ninkaan? Ma ka dacwoota adi weligaa?
Qofka qof marka ay ahaato oo qof kugu daro ama kugu ogaaya lagu dacwoo kartaa maahano qof.
Sabab?
Ma qabahayo telefoon.
Okay, hal waxaan ummadda Soomaalida u sheegaa, iga qora igana duuba. Sanad ha igu qaadata, 6 sana ha igu qaadata, 10 sana ha igu qaadata, ballan waxaa ka qaaday ilmahan xanuunsan inaan Jarmalka kasoo dejiya. Awooddaasna waa leeyahay. Hadda ka hor naag Mursado ah 2019 baan xasuusta, cunug yar ee hooyadiis xoog ugu haysatay, hooyadii baan kasoo kordejiyey. Abbaay, mii maqashaa?
Waa ku maqlahaa, waa ku maqlahaa baayo.
Okay, xeryaa qaxootiga waa ka tirsanta ma aho? Dhagaha wax kugu maqasho.
Haa Abaayo, kii Yemanaa ka dirsan warqadahooda waatana intuu iiga buuxa warqadahooda ma jeedaa? Gabadha xataa waatana warqada oo 1500 ah camaliyadeeda la dhahay.
Abbaay, si fiican mii maqashaa? Si fiican mii maqashaa?
Maa macaantu, haa.
Aniga hana ah waxaan kaa ballan qaadaa, processaan kuu furayaa, ma fahantay? Jarmankana anigaaba u socdaba hadda, waaba jaanisba. Processkaagan halkaasaan kasoo furaa markaan taga. Haddaan xitaa tagi waayo oo dan kale i celisana, bartan ana jooga kusoo furaa. 10 sana ha igu qaadataan ku dheh haddaan noolahay, 5 sana ha igu qaadata, 6 bilood ha igu qaadata, ninkaa anaa kaasoo kordejinayo, ballanaa kaa qaaday. Alla Duuba.
Insha Allah. Macantu adduunyada Soomaali weyn waxay caawiso, waxaa haysto malaha.
Gabadha nambarkeeda waxaa waaye +2547944466623.
Haa.
Waa 254794446 kala 62
3.
3.
Haa, kaas waayo.
Nambarkeeda yeerinaya, ii suga, iisoo qori qaraab aaw dadka gacmaha fududaay. Magaceedu waxa magacana kusoo darayaha, magaceedu waxaa magaca telefoon ku qoran waa Zaynab gabargaas. Thank you very much geesas ina adeer. Waxaa iisoo qortaa Zaynab Axmed Gacal kusoo dar. Thank you very much. Sug, nambarka kaa saxa waa 34. Yes, Zaynab Gacalna igu soo dar. Halkan waxaan ka karbaashayaa marka. Okay, adi ehelkaaga muu tagta? Ilaa sheekhaal waa ka buuxdaa Kenya. Muu tagta sheekhaasha meesha joogto doofaarada?
Ama ani shiiqaal ma aqaani. Yeman anoo yara oo laba oo dhalay, Soomaali ku dhalay, wiil oo gabar oo Saleebaan iyo wiil oo Cayraan dhalay. Marka reerahoodii aa korsadeen. Ani Yeman anoo yar oo 16 jir ah waxay ilmaha dhalay, labada cunug waxaan dhalay 10, adina 20 anoo gaaray labada cunug aan dhalay, ma fahamtay? Marka Yeman aan iska galay, cid ma aqaani, waree abtiyaan aqoon walaa ree aabaan aqoonin.
Marka ninkaa meel cidluu kaa helay. Okay, adiga dhibaatadan aa ku jirtid oo aad tidhaahday ma qadaynin, ma maalintii hal qada ku jooga. Niciimo, soo dhawow. Maalintii hal qado ka jooga Islii intaa baxday, Soomaalida ma u tagta? Ma tidhaahday at least qabiilkayga ha laygu raadiyo sheeqaal ama Waceysla ay dhalay ama Soomaaliya qabiilba xagga intaa iska dhigtid, Soomaaliya ha lay caawi, ma tidhaahday, xabiibtii albi?
Wallaahi weli ma dhihin bandhig walaashay. Hadda ani meelba ma aqoon, waan iska indho xirnaa. Hadda gabadha walaashay eedaday dhashay, gabadhana eedaday aa dhashay, ma fahamti? Oo aabahee dhalatay, aaba iisoo kaa raadisay, ma fahmino. Ani meel ma kasaa, meelna ma aqaan iyo Yemanaa ku dhumay anoo yara Yeman galay, ma fahmin? Ilmiha iga xanuunsaday, ani xaalad kale aan galay, tacbaan aan naqday, ma fahmino? Wallahi xaarkii kaadid ma oga, dabadeed way turturtaa. Xataa xafaayad waxaa ugu gadaa waa joodariga baca u saaran, dharkii intaa dhaq oo oomaan ku dhaq intaa waay aan iska tuuriyey baa xaalad diraca inta jeexay oo ani aan la ceeto oo dhammaad eh aan u goglo, wallaahi oo bilaahi.
Marka ma hal gabadha xafaayad kaa xirfis mise labada gabdhood waaweynba?
Gabar ay xafaayad ii xirato, inta kale waa iska socotaa, maray dhacee maahane. Waa kaas xataa gabadha qoraaxeeto oo 9,500.
Warqadaha iihay, warqadaha i tusiin dad, iihay, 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 private iga dhig warqadaha. Marka ana u baahda anaa iisoo diraysaa. Abaaye, waxaan ku weydiiyey marka weligaa intaa baxda ma tiraahda Soomaali warheedha gabadha xafaayad uma haysta? Islii Soomaali badan baa joogto.
Guriga kama baxo.
Islii ay deganta gabadha, Kenya deganta yaa abaayo?
Yaa baayo.
Islii Soomaali intaa dhexgasho ma tirahda gabadhayda hata xafaayad ma haysato, ma tirahday?
Baabo, wallaahi ma dhihin, hadda ma dhihin weligay banaanka istaago ma dhihin, gurigayga ku dhex jire le.
Marka gurigaas kama baxda miya adiga?
Guri ma banaanka ma baxo babaayo.
Qadkiyaa ka culus.
Ama gabadha maxay ahaato, gabadha yartaa maxaa is leeyahay, ama korontada iyo wax intay xeeto ama korontada ku xeetaa.
Maxaa ay tiraa baayo?
Wax ma ogo abaayo. Gabadhaan aan kor fadhiyaa, ma banaanka ma baxo ani. Hataa meel aadayin gabdhaha marmar uga tagaa, meelba ma aado. Mii fahamta abaayo?
Fiicanaa kuu fahmay.
Ya.
Si fiicanaa kuu fahmay. Gabadha Allaha kuu caafiya, abaayo. Walaalayaalo, qofkii sadaqa baxsanaya gabadhaas waa kaasaa. Shundheeraa soo qorayso, qof kalaa soo qoraya, nambarkeeda waa kaasaa. Please and please, qof walba wuxuu awooda. Haddaa sadaqa u diraysid, isoo qaba, waa ku soo qabanaa. Qofka wax baxsada, walaalayaalo, gabadhan aa caawina. Waa ilmo xanuunsanay haysataa. Iyadii waxay tiri baahi a indhaha ay tirta. M-Pesa waa leedahay. Iqra Cadde, jazaaka Allah khayr. M-Pesa soo ma lihid, abaayo?
Haa baayo, macaanto, haa.
Okay, waxaan ku weydiiyey, 6dan bilood maalinta kugu dhibka badneed ma sheegi kartaa?
Ya baayo, ya.
Maalinta aad nafta ka quusato kugu dhibka badneed ma noo sheegi kartaa?
Haa, maalinta dabka oo nafta igu dhibneed waxaa arkay 2 maalmood iyo 2 habeen anigoo afkeyga aan wax saarina arkay.
Oo adig wax cunin?
2 habeen iyo 2 maalmood. Haddana qaboow biyaha tubada bis aa cabnaa aragnay oo igu laa, wallaahi abaayo.
Oo ninka dhalan ilmihii Jarmalkuu joogaa?
Haa, ku raaxaysooyaa.
Ninka magaciisa ma sheegi kartaa? Bartaana ka baafinaa.
Haa, Cabdiraxmaan Cumar aa la dhahaa.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Iisoo dir sawirkiisa.
WhatsAppkaa kugu soo diraa.
Haye. Walaalayaalow, nambarka waa kana. Gabar GS soo qoraysa, M-Pesay leedahay. Qofka wax u diri kara sadaqa, Ilaahay sadaqada waa wuxuu nagu haayo uu shartii shaydaanka nooga qabto. Please, qofkii sadaqa u diraayo ha u istaajinina. Yaa abaay, waxba lagaama maqlo, macaaney.
Ya.
Waxba laguma maqlo.
Haa, telefoonka qarbaana abaayo macaanto.
Marka ma laba beriyaa biyo cabayseen, wax kale cuntadana aadan cunin?
Intu cunayn, haa.
Marka maalinta maxaa samaysaan?
Wallaahi maalinta gabadha waxay wato oo reer Yemen oo isku ahayn oo inta ka shaqeysaa waxaa ii keenta baasto iyo qudaar iyo bariis iyo ii keentay.
Lacag ma ku soo gaartay? Lacag ma ku soo gaartay? Magaca Salma ma aha, yaa magaca wax kalaa ku qoran. Suga, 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 suga. Magaca waxaa Saynabaa ku qoran, Zaynab. Magaca Zaynab Axmed Gacal waaye dadkaa soo qoraaye. Fiiri marka gabadha maxaa idiin keentay? Baasta iyo alla maxay Soomaali anagana cunto daadinaa.
Baasto iyo bariis ee noo keentay. Wallaahi hadda maysan gabdhaha jiiraanka waxaa ka doonaa wax yar yar aan kasoo qaadan, wax yar oo bariis aan noo yaali. Hadda maanta ugu dambeysa halka qado aan karsanaa oo Ilaahay igu ogyo, rasuulkiisa igu ogyo, halka qado oo wax kala lahayn. Haddana wadanka marka kuleelka taa caadi waa, qaboo waa jiro.
Soomaali.
Qaboo waa ku jirto.
Soomaali, gabadhan qofka caawin kara ha caawiy, special qoyska ay ka dhalatay waa Sheeqaal. Waa loo bogay tirahday. Loo bogayaa ka ahayd ma walaashay?
Loo baga ahay baayo.
Loo bogahaaga yuu ahaa? Sheekh Cabdi maa tidhaahday?
Cabdi loo bagay, Cabdi loo bagay.
Cabdi loo boga waaye. Qofka islaamnimo iyo ina adeernimo ku caawinaya, please and please, gabadhaas garab istaaga. Sadaqada dadkan camalay ku baxdaa. Wallaahi been ma idiin sheegay, Soomaaliyey. Qofaan laba beri biyo ilmo aan siisanayay waxayna tirahday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xafaayadda gabadhaydu waxaan ugu bedelaan garan waayey. Salma, hadal. Salma Geela, soo dhawo walaashay.
Hanaa, asalaamu calaykum adiga baayaba.
Waa kaa qaadna, xabiibtii.
Wallaahi hoosaan fadhiyo, wallaahi waaba iska ilmeynayay. Saas waa abaayo, abaayana Ilaahayga casiiska ahaa, yacni always maaragtaa dee wax weliba way ku qabsanayaan, adkaysa ha yeelata insha Allah. Dhammaan annagana aan wada caawino abaayo insha Allah. Anna waa soo tijaabiyey, bal intaas ii barakayso, odaygan uu iga xanuunsan yahay, anaa ii duceeya dhammaantiinaba insha Allah.
Ilaahay Odigaaga caafimaad Allaha kuu siiyo, caafimaad iyo cimri dheer Allaha kuu siiyo odigaaga. Gabadha waxaa la Saynabay, abaay, ma hesha lacagta?
Faadima la dhahaa, Faadima la dhahaa abaani.
Faaduma, lacagta ma kuu soo dhacday abaay? Lacag ma kuu soo dhacday? Gabar baa wax kuu soo dirtee.
Haa, kunay.
Fartuun ay soo dhawaaw. Fartuun iyo dadka sadaqada baxsada waay, maasha Allah.
Maasha Allah, miisaanka qiyaamo. Sadaqada walow jabda oo timarba ha noqotee, wax le aan baxsana asxaabada.
Haa, 10 xitaa meelay kaas ikhri muud gal. Gabadhan ha la caawiyo Soomaaliyey, adduunkana walaali lagu yahay. Nambarkeeda waxaa soo qoraysa gabar GSS. Ma ilmaheeda lala joogaan, ilmaheeda lala joogaan xabiibtii, ilmaheeda la waaye. Gurigaaga adila ilmaha kula jooga ma aho?
Ilmahayga le waa xabiibti.
Aha, okay, maasha Allah. Okay, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaa leedahay?
Waxaan ka codsanaa inay caawiyaan hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysana ay caawiya.
Gabadhaan
Hooyo Soomaaliya ay caawiya.
Fadlan ana fadlan ha la caawiyo.
Hanay abaayo, markaan ku qoray BC-ga M-Pesada lambarka magac ma soo saarayo. Okay miya?
Abaay, magaca wuxuu kuu soo saaraa, Iqra xabiibtii iisug, wuxuu kuu soo saarayaa Saynab Axmed Gacal buu kuu soo saarin?
Maya, magac dhan ma soo saarayo.
M-Pesa miya abaayo?
Okay, nambarka ma ii yeerin kartaa macaanay Iqroy?
Xagee joogtaa?
Kan inta lagu soo qorayo waa abaayo.
Ah, waa 254.
44.
Aye, anaa ku yeerna, dhegeysay ahaa. Waa 254, waxaa waaye 254 944446623. U dir marka qaran inaad
Okay, marka magac ma soo saarayo, waa iskaga diraa marka Abaayo.
iskaga dir. Xabiibti, jazaaka Allah khayr.
Haye.
Ilaahay meesha kasoo bixisa ka badan Allaha ku sii ikhro. Ilaahay albaabyada ha kuu furo adiga iyo Saliim. Qaran ma ku soo qabtaa inaa adeer adigana?
Hanay, in badanaan ku salaamay insha Allah.
Haye Saliima abaay, thank you very much, jazaaka Allah khayr.
Insha Allah cadee. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Odigaagan Allaha kuu caafiyo, caafimaad tamaam Allaha kuu. Jazaaka Allah khayr. Ikhraa lacag kuu soo diraysa haddana iisu la Soomaali waa iscaawisaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Habaryar.
Alla qaranoo muud gala hal mar isla qayliseen.
TikTok ah, laakiin you don't follow me ama arkaysid.
Okay, nambarkayga kuu qora kuu yeerna, ma qoran kartaa? Waa +46 761 54 36 05. +46 761 54 36 05. Nambarkayga waa kaasaa. +46 7. WhatsAppka haa iga soo dheeyaa.
Insha Allah, insha Allah, si carra wala, insha Allah.
Haye, mahadsanid, jazaak Allah khayr. Ilaahay dad la-aana ma dhigo. Thank you very much walaalkay, jazaak Allah khayr. Qofaa magaca af Carabi wata, ana Carabta ma soo qabta, am sorry. Ana qof magaca af Carabi wata. Haye qaran, hadal in adeer.
Abbaay, waa ku salaamay. Waxaa sameynay dad qalata quruxe, waxaa sameysaa WhatsApp baalka TikTok dhan kor tuura baa kor tuur, markaas baaci soo noqo, waxba ha degin, kor tuur asaga dhanbo. Hana waa ku salaama baaseta.
Waa fiicanahay in adeer, see tahay?
Alxamdulilah. Abaa, iga dabagey maamadan, maxaa ku dhacay?
Maamada caawinaada Ma fahantay?
See waxu jiraan?
Aaday u dhiban tahay. Qof bilow aadin intuu dhiban yahay ay dhiban tahay. Laba ilmood oo xanuunsan.
Adawan Ilaahay ka dulqaada.
Waxay tiraahday qadada aan qadayaan ku joogaa.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka waxay tiraahday qadada aan qadayaan ku joognaa, laba gabdhooda ka xanuunsan. Beauty Love, soo dhawo xabiibtii, isagoo kusoo qabanaa. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxay tiraahday qadadaasaan ku joognaa.
Thank you very much. Qadadaasaan ku joognaa, aan ku qadaynaa. Aaday u dhibantahay, aaday u dhibantahay, laakiin ani midaan ka ballan qaadayaa: ninka qabaa Jarmalka jooga, ilmaheeda aaday u xanuunsan yihiin. Processa u furaa. 30 sano ha igu qaadata, 10 sano ha igu qaadata, 5 sano ha igu qaadata, insha Allah, biidni Illaahi kariim, marada aan ku jira inaga kuma jirtaan Jarmalka ku keenin. Taa anaa ballankaa qaaday. Beriba sifaaraddaa wacaaya lacagta ka shaqaysa.
Waa Aaminsanaha taas abaa inaa sameyn kartid. Ilaahayna kugu caawiyo biidni Illahi alkariim.
Because ilmaha saa u xanuunsan ee baahida la dhimanayo, hooyo aabbahood inuu Jarmalka isla joogo ku raaxaysto, no, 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 no. Hadda ka hore 2019ka naag joogta maalmo wiila iska soo watay, wiila iska haysan jirtay. Dadka YouTube-ka ku xirna wagaas waxay tiri hooyadiis lama keeni kara. Wiilkii hooyadiis DNA inay mariso waa diiday. Waxaa marinaya ma jirto, waxaa samaynhaya ma jirto, waxaan ka samaynaya ma jirto. Islaantii waa keenaday. Calaayo xaal reero Burcay meelaha la dhahay lama keeni karo wadanka, sharcigii baa ka dhacay.
Maasha Allah.
Haa, wuu ka dhacay sharciga, of course, inuu sharciga ka dhacsanaa. Dowladda Denmark waxay tirahda anaga ilmaha bisaan keenayna, halkasta kusoo fariisanaysiinaa ku dhahay. Soomaaliya ahay, ilmihi hooyadu waa isla keenaysiin yaa weylaka. Intaasna waxaa ku helay waa ducada ummadda Soomaaliyeed. Thank you.
Hana abaay, waa u dir macaanta. Ilaahay adina kuu caafiyo macaanta, waa kuusoo duceyneynaa.
Aamiin ya Allah.
Asalaamu calaykum.
Thank you, Ikhra. Ma ku soo gaartay lacag?
Aamiin, aamiin.
Lacag ma ku soo gaartay, walaashay?
Haa. Xabiibti, haa xabiibti, haa.
Ha, okay, Ikhra.
Haa baa.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa baay meeshaa ka keentay idoo badan Allaha ku siiyo, caafimaad iyo cimri dheer Allaha kugu siiyo, ubadka Allaha kugu xifdiyo, waalidkaaga hadday nool yihiin caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiyo, hadday dhinteena Ilaahay sadaqaha ugu dhigo oo Jannatul Firdowsa ugu duceynaya. Wax walba oo niyadaada ay rabto, Ikhra, Allaha ku siiyo, adiga iyo Saliimiinta sadaqada jecel iyo dhammaanteenba.
Aamiin xabiibti.
Aamiin abaay macaanta, anaa kula dareemi karo xanuunka ku haa.
Soomaalida waa is caawisa, of course.
Ilaahay kaa kor qaado. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Haye macaanta. Allah, waa iska dadka waa wada emotion. Abaaye, mii maqashaa, Faadumo?
Xabiibti, haa xabiibti.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ninkaaga aad la hadasho goormaa kugu dambeysay? Doofaarka nambarkiisa may soo diri kartaa? Nambarkiisa ma soo diri kartiin?
Abaayo. Waxaa iigu dambeysay horta telefoonka marna kuwa maxay ahayd waa qaban jiray hadda, laakiin maba qabanayo. Waxaa iigu dambeysay bisha afraada iigu dambeysay.
Nambarkiisa ma haysaa?
Mii maqashaa xabiibti? Haa, haa xabiibti.
Ha igu mashquulin qofka wata, waxaa samaynaysa daruuri wax yar ii sug. Qofka ha igu mashquulin wata, please. Nambarkaygan kuu yeerinayaa, qoro WhatsAppka, ha iga soo dheh. Liveka wax yar ana qofkaan sugaya ilbaabka marka laygu soo garaaca. Habar, waa ku soo qabanaa, ii sug dhaymanay, soo qabso.
Hawraani, may maqlay? Hadda caadi ma ahay.
Haa, habar yar, habar isku nambarkayga qofu yeerinaa, wax yar ii sug.
Alxamdulillah.
Ee qofka ha igu mashquulin wato, waxaa qorataa +46 761 54 36 05. Waa +46 761 54 36 05. +46 761 54 36 05. Ma qorataa? Igu mashquulin. Haye habar, hadal dadqalata. Habar macaan, soo dhawo qaaliyey.
Hawr, waa dhawaa, maasha Allah. Wallahi aadaa uga naxay gabadha, wallahi aadaa uga naxay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yani adduunka wax kasta waa la arkaa, magaratay?
Nacam.
Ilaahi subxaana watacaala dhibkeeda dheef Allah ugu bedelo, dhibkeeda soo caruurtana Allah u caafiyo.
Aamiin
Ninka Jarmal intuu ka degan yahay ayada ma garane?
Wax carsan ana ahaay ka seexo.
Mise Waa heesaa miya?
Haa, nambarkayga waa plus, ha igu mashquulin de walaal, aniga barnaamij baa ku jira. Hal mar kalean kuu yeerinayaa, qoro. Waa +46 761 54 36 05. +46 761 54 36 05.
U qor walaalayaal, iisoo qor, khayr Allaha ku siiya. Ani ma qori kara, idinka isu qoro. Waa ii qoraa, war ii qoro.
Fiiri. War ani luuqa iisoo gala, anaa la iisoo sheega habar nambarkeeda. Fiiri habaryar. Ee fiideoga hadda gabadha ay kula hadlaysa, wax walba kuu sheegaysa inaa soo dejisa Allah kugu duwo marka.
Waa diyaar, waxa shaqadayda waaye.
Ah, insha Allah.
Waa soo dejinaya.
Jarmal Jooga ilmihii oo xanuunsan iyo hooyadooda gaajo u dhimanaysana waa faraha laga qaada. Waxaa aqli miya?
Waxaas maskaxda ma galaysa. Lacag kalema ku soo gaartay, abaayo?
Fiiri mama. Midka fiiri. Suga abaayo, waa fiirinahay.
Ilaahayow, ilaahow, radwa radwa jannada Allah ku geey oo dhibka
Hana abaa, maasha Allah. Hana abaa, waxaa jiro waxyaalo badan oo yani calaashaan in hoos loo fiiriyo rabo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa haddaa aragti qof caloosha ka soo jeedo, garta weligaa ha siinin. Laga yaabay midkii kale oo ka dacwoona inuu qoorta go'an tahay. Marka wiilka waxaa laga yaabaa inuu asagaba dhib haysto oo uu yani Jarmalka
Dhibka haysta waa baastar. Dhibka haysta wuxuu ilmihiisaaba baahi hayste.
Oo lagama yaabo inuu sharci la'aan yahay oo homeless yahay.
Abo marmarsiima noqonaysa because of wuxuu og yahay, wuxuu kasoo tagay ilmo xanuunsan iyo hooyadooda.
Naagnimaa dhib qaadi karta wacdala.
Ilaahow maanta nolosha hadduu ka dhaca, xaataa ragga nolosha ka dhaceen oo walaahi ceerta ee la siiyo, ma aragta reerkooda wax kaga dira aqaana. Maxaa kugu dhacay? Ninkaa inuu fiiriyaa la rabay caruurtiisa xanuunsan. Qiil ma loo raadi kara ninkan, magarateen? Walaalaha muslimiinta meesha ku jiraan oo ahlu sadaqada ee walaalayaal, wixii aa ku caawi karta awoodaada ku caawiya. Ilaahayna ajri xasanaad Allah iga siiya. Ama xanuun u baxsa, ama waalidkaa dhinta u baxsa, ama naftaada u baxso. Walaal, wixii awoodaada gabadha ugu rid insha Allah.
Ma ku soo gaartay, abaay, lacag kala?
Haa abaayo.
Ninka maa taqaanaa adi? Hana tuurnaagihii baa kugu kacin adar qaranow. Ninka maxaa la dhahaa iisha qaran, ninka maa taqaanaa?
Ma aqaani, ma aqaani, wallahi billah. Laakiin maya, macnaha waxaan ka rabaa muhiimadda waxay tahay yani qofka weliga Allaha, don't judge a book by its cover. Laga yaabo inuu asaga homeless yahay.
Ani waxaan kaa ballan Qaran, ani waxaan kaa ballan qaadaa, casharkan waa soo dejina.
Bac inuu ku hoos jiro ma laga yaabo?
Waxaan kaa ballan qaadaa qaranow, 30 sano ha igu qaataa ku dhe, 10 sano ha igu qaataa, ilmahan hooyada Jarmalka naagta keentaa ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, insha Allah biidni illaahi kariim, marada aan ku jiray.
Hana abaa, hana hana ani aqoona ay leedahay.
Ninka Yusuf Ahee.
Hana aqoona ay leedahay, ma ihi qof oo dulmiga iyo
Ninka Yusuf ugu qoranta amu ahaahe.
Hani iisug, hani.
Sug hani.
Hani.
Hani suga ba. Waa i taqaanaa hana, ani qof oo gardarrada iyo dulmiga Dulmiga qof u hiiliya ma ihi.
Dultaada aqaanaa weli. Dulmigu uma
Soo marka muhiimadda macnaha waxay tahay laga yaabo wiilka inuu bac ku jiro oo waddada qarkeeda oo bac hoos galo. Nolosha Yurub waa wada naqaanaa, America waa wada naqaanaa, sooma? So maybe
Xalow, ninka waa nin baashaalay, waa nin baashaalay.
Eh,
Aamus, gabadhaa hadlay hee macaanay.
Abaayo, wuu shaqaystaa, wuu shaqaystaa, nin shaqaysta waaye. Wuxuu ka shaqeeyaa meesha xeetood dhulka nimanka xaaqa lacag badan ay qaataan mogdo oo ka shaqaystaa abaayo.
Abaayo fiir ninka magaciisa. War ninka Abgaal waa Reemataan, waa iisoo qabta magaciis.
Cabdiraxmaan Cumar.
Cabdiraxmaan Cumar, Jarmalkaa joogtaa, waa Abgaal, waa Reemataan. Reemataan dad nasab oo culumo ah waaye, dad sharaf leh waa dadkaaseeto. Ilaa mid waalla waa laga helaa dadkaas. Waa dadkan Soomaalida ugu jecel Reemataanka, dad waxaa waaye.
War magaalka sheeg habre, magaalka bes sheeg habreer, magaalka bes hala sheega haddaa la soo qoro.
Magaaladu degay ma taqaanaa?
Taqaanaa maadigi.